Islaamka asigoo salaad dukanaya waajib ah, islamarkaasna ku jira sunno, ayay dhibayaan qolooyinka gaalada. Walaal, muuqaalkan haddii aad daawato, si naxariis leh u gaarsii walaalaha kaleeta ee muslimiinta si ay ugu digtoonaadaan dhagarta ay qabaan gaalada, islamarkaasina cadowtinimada baahsan ee u hayaan guud ahaan islaamka. Asalaamu calaykum. Marka hore, halkan waa janalka Dooxa Media ee baaxadda weyn oo mar walba idiinsoo gudbiya muuqaalo dareen xambaarsan iyo kuwa ka turjumaya xaaladda waqtigaasi jirta. Kani waa muuqaal dareenkiisa wata muwaadin muslin ah, islamarkaasna dukanaya salaad. Aabba da' ayay dhibayaan gaalo badan oo isugu timaaday goobtii uu ku dukanayay, ayagoo tusaya cadowtinimada ay u qabaan muslimiinta, islamarkaasna u muujinaya gaalada kaleeta in ay ayagu aada u necab yihiin muslimiinta. Hase yeeshee aysan ku baraarugsaneyn gobol badan oo ka mid ah muslimiinta dunida jooga, dhammaantoodna ay yihiin kuwa aan isku dhiig ahayn, oo sida la sheegay xadiiskii ah kaljasadun waaxid, walaale weeye gebi ahaan muslimiinta cirif kastoo ay ka joogaan dunida iyo goob kastoo ay kaga sugan yihiin, miyi iyo magaalo. Hase yeeshee ma oga dhagarta gaalada ay noo hayaan, islamarkaasna ay nagula dhaqmaan wax walbo, iyagoona ka faa'iidaysanaya dadka qaar geynaya qeybo badan oo ka mid ah magaalooyinkooda ama Yurub, islamarkaasna u kaxeynaya halkaasi, qaarna ay dhahayaan waan gargaaraynaa. Alla ayaa gargaar la weydiistaa haddii abaar ay timaado, aanfe amase wax walba oo masiibo ah. Hase yeeshee ayaga ayaa iska soo aruuray goobaha kiniisadaha lacaga halkaasi oo ay dadka muslimiinta ugu sheegaan inay siinayaan lacaga ay ugu yeeraan gargaar. Hase yeeshee waxaa jira gaalo badan oo homeless ah ama qaar nolosha ka dhacaya, buuxa goobaha gaalooyinka lagu ay tagaan kiniisadaha iyo meelahaasi qashinka leh, islamarkaasna ay ahayn kuwa lacag haysta oo sida muslimiinta qaarkood ay dunida ugu nool yihiin iimaan iyo lacag intaba isku darsadeen, ayagu ma hayaan qayb badan oo intaasi ka mid ah. Ayagoo intaasoo dhib haysata ayay haddana ku leeyihiin waan kuu gargaaraynaa. Taasi markii aan kasoo gudubno mowduuceena, aan usoo gudagalno muuqaalka dareenka xambaarsana. Kani waa muwaadin muslin ah, asigoo salaad dukanaya ayay gaaladii garbaha ka soo mareen. Waxay isku dayayaan inay ka bixiyaan salaada, cadaadis badanna ay kusoo wajaheen, ayagoo u geysanaya ay leeyihiin waan dhibaynaa iyo si kaleeta ayagoo u fasirayo naceebka ay u qabaan. Tani maahan wax hadda soo bilowday oo suubanaheena sala allahu caleyhi wasalam Nabi Maxamed ayay dhibi jireen. Asigoo salaad dukanaya ayay madheer ka saareen dhabarka, islamarkaasna ay kula kaceen tacadiye baahsan. Ilaahay ayaa gaalada qabta oo gelgela, islamarkaasna masiibooyin ku sababa. Qaarkii Alla hanuun uu la doonayane Alla keliya ayaa soo hanuuniya. Halkan waa janalkeena Dooxa Media. Idil ahaantiin waad mahadsantihiin walaala. Halkan aan ku midownay intaan ku kulmi doono.